Kulankan oo ahaa mid maamulka degmada Gaalkacyo Galmudug oo si daahfuran ugu wadaagayay bulshada xisaab celinta iyo sidoo kale waxqabadka labadii sano ee u dambeysay ee maamulku jiray ayaa ka qabsamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Kulankan ayaa ugu horeyn lagu daawaday muuqaal kooban oo ka warbixinaya waxqabadka maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale xisaab celinta maamulka degmada. Dhinaca kale, bulshada ayaa si toosa loogu furay inay su-aalo toosa weydiiyaan duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo asagu marti ku ahaa kulanka, iyadoona inta kalena ay si toos ah u daawanayeen.
Su-aashayda ugu horeysa aan rabo inaan galo waxay tahay, mudane guddoomiye, waxay la xiriirtaa su-aashaydu canshuuraha iyo bahalka la yidhaahdo waaxda canshuuraha dowladda hoose. Aniga waxaan ka shaqeeyaa ganacsiyada Gaalkacyo ku yaalla, ganacsi ka mid. Waxaa jirto dowladda hoose system jira oo ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda Galmudug ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto, nidaam waxaa jira gaadiidku u qaybsan yahay. Nidaamkaas gaadiidka baabuurta qayb ka mida waxaa gooni xisaabtooda u qaabilsan maamulka dowladda hoose. Waxaa jira baabuurta biyahoo kaleeto, kuwa gaaska qaadoo kaleeto, baabuurtaasoo kale aniga waxaan ka shaqeeyaa maamul aan ka ahay xarumaha gaaska xarun ka mida. Waxaan 3 biloodle canshuur ah ka bixiyaa baabuurta shaqaysa. Haddana waxaa caqabad ku qabnaa annagoo caddayntii waana baabuurtii, waxaan u malaynaya waa markii afaraad oo aan xarunta canshuuraadka tago anoo baabuurteedii la haysto. Maxay tahay khilaafka ama aragti la-aanta ka dhex jirta wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose qeybta canshuuraadka oo anoo 3 biloodla canshuura bixiya haddana baabuurteedii loo haysta?
Maamulku waxay noo soo bandhigeen Excel lasoo qoray mar dhexaa xoogaa computer bartay, hadda in awood u leeyahay inaa Excel qoro. Marka waxaan rabnaa Excelka lasoo bandhigay sidee ku aamini karnaa inuu yahay xog sax ah, xogtaas sax inay tahay iyo in Excel caadi loo soo qoray inay tahay, maxaa ku kala caddayn karnaa?
Keliya waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan anigu mar ku dhibtooda inaan maayarka asagoo xafiiskiisa jooga inaan xiriir toosa la sameeyo, aan xafiiskiisa ama commentiga iyo suggestionka inaan geeyo. Waxay u qaadatay process inaan protocolka maro, protocolku si wanaagsan oo maaragtay aan u qalmay ma marin, ilaa markii dambe maayarku gaarigiisa iga fula iga tegay. Anigu waaba la yaqaanaayo, nin macallin ah xoogaa waxa xagan karo adeerkiisa ataa ahay, guriga waa imaan karaaye. Maxaa sidee kuula soo xiriiri karayaa qofka kaamamka qaxootiga iyo dhibanayaal ku ah ee codsigooda wataa? Sidee dowladda hoose toos ugu imaan karaya oo cabashada u gudbisan karaya? What canal maxay is marayaan, kanaal nooceeya? Waxaan ogahay inaad idinku dadaasheen ka degma ahaan, maayar ahaan mas-uuliyaddiisa ahayd in la keeno qalabaadkii dowladda hoose arrimaha degdega sida dabdamiska. Yaa weeye qofka ummadda Soomaaliyeed ee Gaalkacyo joogta, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ay su-aal ka weydiinayaan, gaar ahaan waaxdee ayaa mas-uul ka ah dabdamiska? Laba dhacdoo dhacday adigu kuma eedeysnoo gaari ma fuulaysa. Yaa weeye darawalka waaxda arrimaha degdega ah ee mas-uuliyadda noocaasa gaftay, inkastoo ognahay dadaal badan inaan gadaal laga sameeyo?
Waxaa jira marka la xisaabinayo waxa la yidhahdo, maxaa la dhahaa, yacni percentage loss waxa la yidhahdaa jira. Sanadkii 2023 waxaa soo xarootay lacag gaaraysa 328,000, halka sanadkii xigana ay soo xarootay lacag gaaraysa 257,000. Marka meeshaas waxaa maqan lacag, waxaa hoos u dhacday 71,000 ah, una dhigantay yacni 21.65%. Maxaa sababa marka hoos u dhacaas saa'idka ah ee ku yimid sanadka 2024 in ay miisaaniyaddii dowladda hoose ay hoos u dhacdo?
Waxaan rabaa saaxiibkii Mahad inaan ku hormaro wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Arrinta canshuur bixiyaha ka tahay gaadiidka dowladda hoose qaybta ay kaa qaado, haddana maaliyadda iga hor istaagta u gartay arrintaa. Dabcan maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose wax caqabadoo ka dhex jiraa ma jiraan, waa technical team. Waxaas isay la tahay madaxdii dowladda hoose maaliyadduna waa fadhiyaan. Arrintaas waxaan rabaa intaan oga tahay caqabad guudna ma jirto, waxaas waa arrimo technical ah. Marka waxaan leeyahay arrimahaas sidaasaa u eegaynaa insha Allah, waa tala aan qaadayna haddii waa la yidhaahdo. Maxamed Cabdinaasir, xisaab xirka Excelka, waxaan filayaa su-aashaas waxaa ka jawaabay xisaabiyihii guud.
Soo jeedinaya xisaabta asagaa joogay. Waxaa markii hore caddaynay, marar badanna waa sheegay, waaxda maaliyadda waa daah furan tahay, xaafiis ku dhex yaal dowladda hoose weeye. Xisaabaadka halkaa ku yaal qof kasta wuxuu xor u yahay intuu soo galo oo bulshada ka midna u yimaado agaasimaha uu yidhaahdo dakhliga maayarku qaata itus, midda ku baxda waddada itus, midda shaqaalaha ku baxda itus, xor baa u tihiin, halkaas ka soo ogaanaysaa, waana furantaa taas, qof laga soo celinaya ma jiro. Damdamiska su-aasha labaad oo waxa weeye Shaafici, damdamiska waxaan ognahay laba dhacde bay ahayd caqabadiisa intii la arkay. Caqabadu waxay ahayd kaalintii ka gubatay Astaan Golol, caqabadna waxay ahayd kaalintii ka gubatay Astaan Hobyo. Kaalinta Astaan Golol sidaa ogtihiin maqaadiir guud ba habeenkaa dhacday, qof lama eedeyn karin. Sababtu waa maxay? Gaarigeena dabdamiska ugu horreeyey shaqadiisu waa howlgashanaayeen, wuu shaqaynayey, markuu istaagay kaalintuu gubanaysa anigaa hor socday, bulshadu ogta waa joogay, maayar ku-xigeenka iyo aniga iyo dhammaan waa hor socon. Gaarigu markuu tagay waa ciladoobay. Waxaan keennay gaarigii dabdamiska saaxiibadii Puntland, asagoo shaqaynaya markuu soo istaagay u ciladoobay. Waxaan keennay laba baabuur oo kuwa biyaha saxarlada wada iyo jenerataro yaryar, markaan keennana waa ciladoobay. Taa marka waxaan doonayna maqaadiir bay arrintaa intaas rabaan doonayna. Arrinta maalinkii dhaweyto misteegii dhacay kaalinta Astaan Hobyo, waxaa misteegu ka dhacay darawaleynta halkaa dayac ka yimid buu ahaa. Taas mas-uuliyaddaas waa caddaynayna, darawaleynta dayac ka yimid buu ahaa. Laba nin baa joogtay, labadaa ninba sidii inaan qadar dhacayn baa ninba meel u danaysa, nina celguulu taleefon ka qabto, nina makaanig buu ahaa, wuxuu yidhi magaalada kore baan baabuur ku samaynaya magaalada afkeeda. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh darwaleynta. Taasna waxaan rabaa intaan kaga gudbo. Waa ogtiin gaari waa shaqaynaya, cillad maqabe, active buu ahaa. Si looga gudbo cashir looga barto, hadda waxaan u diyaarinay oo wadnaa qorshe dad badan oo markasta la heli karo in meeshaas laga helo. Sababaha koosgaraynayo qofku inuu wax doontana waxa weeye dakhliyarada meesha ka jidha, sababtoo ah xisaabyaha guud caawa halkaa taagan haddii la weydiiyo mushaar ku qaato, waxaa oran lahayd meesha baneeyo ka tag, adeer iska tag baa oran lahayd, laakiin odaytinimu ku jooga iyo dulqaad. Hoos u dhaca maxaa sababay? Waxaa sababay waa wada ognahay Gaalkacyo 2024 culayska dakhliyo jira. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo Gaalkacyo dhan baa markhaati ka ah. Taasna intaas rabaa inaan uga tago. Culays aan jirin 2023 ee dhanka ganacsiga iyo isku socodka ah jira oo waqti adag ah, kaasaa hormuud iyo sabab u ah.
Isweydiinta su-aalaha maamulka iyo waxqabadkiisa iyo xisaab celinta kadib, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla Maraxaan iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa munaasabadda soo xiray.
Federaalka, dowladda stateka iyo dowladda hoose ee degmada. Dowladda ugu qiimaha badan waa dowladda hoose ee degmada, iyadaa shacabka ugu dhow, iyadaa saldhiga. Maalintii xilligii sagaashameeyadii dowladdeena dhexe burburaysay, haddii ay noo dhisnaan lahaayeen golayaal deegan oo degmooyin lasoo doortay ee aan magacow ahayn, dalkanagu siduu u burburay uma burbureen.
Su-aalaha la weydiiyey maayarka iyo qorshayaasha uu soo bandhigay oo horumarinta dowladda hoose ah, waxaan caddaynaynaa markhaati nool baan nahay, fursadna inuusan haysan intaa ka badan uu ku qabto gobolka Mudug. Colaadaha ka jiray iyo culaysyada ka jiray iyo waktigii uu ku soo aaday oo koobnaa, waxa uu qabtay oo halkaa uu ku soo bandhigay ama muuqda, waxaan leeyahay waa saa'id waaye. Sidaas ayaan leeyahay. Qofku inuu fursad helo, amni helo, maxaan ku idhahdaa, horumarin iyo dhaqaale hela ayuu wax weyn kusoo saari karaa. Laakiin intaasba hadduusan helin dadaalkii uu sameeyey, waxaan leeyahay zaa'id waaye. Sidaas ayaan leeyahay.
Mahad celinayaa maayarka degmada oo caaway muujiyey halkaan oo na tusayna shaqo ah itus oo itaabsi. Qof kastoo mas-uula na waxaa laga rabaa inay qaabkaas oo kale ay noqoto shaqadiisu, itus oo itaabsi, sababtoo ah Haddii mar xisaabtan yimaado, waxqabadna uu yimaado, waxaan filayaa inay tahay in ay shaqadii ay dhan tahay, qof kastana uu meeshaas ka eegan karo wax la sameeyey iyo wax soo galay degmada. Degmada dakhligeedu waa maxduud sida ka muuqata. Waxa degmada sare u qaadi kara oo dakhligeeda kordhigi karana waa shacabkeeda.
Maxamed Cabdulaahi CD, Gaalkacyo.
Bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako. Barako, Barako.